Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa maalinimada berrito oo Jimcaha ka qaybgeli doona meertada 32aad hogaamiyaasha dalalka ay ku mideysan yihiin Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ah oo ay wadaagaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo madaxda dalalka Carabta xaaladda Soomaaliya, guulaha ay gaartay dowladda, la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada, xaqiijinta amniga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la wadaagi doona Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa kulamo duceedyo la qaadan doona wafuudda dowladaha Carabta ee shirarka ka qaybgalaya si ay u xoojiyaan doorka dalkeena ee gobollada iyo dalalka Carabta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.